Kadib qalliinkii isbitaal Dubay loogu sameeyey, odaygu uu bilaabay in jirkiisu soo uro, xitaa dadka salaamaya aysan u adkaysan karin urta ka soo baxaysa. Sida aawadeed anugu Cabdallah Axmed Muumin in maskiin aanu qabi jira, laakiin hadda ayaan ogaaday inuu munaafaq aan Alle iyo Rasuul aqoonin yahay. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan maqli jiray habaaramow laga hoos maahan. Waxaan ula jeedaa ninka la yidhaahdo Cabdallah Axmed Muumin. Wallaahi saakay haddaan munaafiq baa tahay idhaahdo, munaafiq, munaafiq, munaafiq ayaa tahay haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa maanta inaad istiraahdaan, "War abwaanka maxaa helay?" Laakiin munaafaqaddu asiga ayay ka bilaabataa, asiga ayayna ku dhammaataa. Waxaan isdhihi jiray, war ninkan maskiinka oo meelaha ka oynaya oo dhahayo qabyaaladu baa la igu haystaa, ninkan maskiinkaa may iska daayaan dadkan uu ka cabanayaan isdhihi jiray. Laakiin munaafaqadaba asigaa hooyo iyo aabba u ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray ee uu aflagaada qaawan uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isbitaalkii qalliinka u sameeyey ee dalka Imaaraadka ku yiilay. Qoraalkaas oo naqday midka maantay Soomaalida iska daayi, xataa warbaahinta caalamku ay hadal hayso oo saa loo sidsido, aflagaado iyo munaafaqad isugu jira qaawan oon waxba loo turin. Waxaan arki jira marka Cabdallah Axmed Muumin asigoo dhahaya, "Qabyaaladaa laygu haystaa, Habar Gidiraa igu dhegan, dalkaygaan ka joogi la ahay, xoog bay ii sheeganayaan." Waxaan isdhihi jiray, war ninkan maskiinkaa raggan uu ka cabanayo, u awoodda sheeganaya, maskiinkan cuuryaanka ah may iska daayaan? Mararka qaar xataa inta ii sheegaanaan dhihi jiray, war ninkaa maskiinkaa iska daaya, war Ilaahay ka baqee, ninkaan ka leexdaan dhihi jiray. Laakiin maantaan ogaaday munaafaqba asiga inuu ka bilowdaba. Maantay munaafaqaa tahay haddaan idhaahdo, ku dambaabi maayo kaas. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share garay, muuqaalkan share garay. Xog baan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalkan share garay oo ummadda kala gaarsii. Cabdallah Axmed Muuminna munaafaqadda uu la joogay Muqdisho ee dalkan looga raacdeeyey ee ilaa iyo hadda uu Kenya la joogo inaan saakay dadka baraan rabaa, walow aan kasii jeclaalahayba in Taakeeya godka loogu keeno. Taakeeya kama nasabad fiicna meeshii Taakeeya laga keenoona joogaa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago qoraalkii ou qoray ninka la yidhaahdo Cabdalla Axmed Muumin, kaas oo uu ku aflagaadeeyey madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdalla Axmed Muumin qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Ila qarsoodi ah ayaa ii xaqiijiyey in Xasan Munaafaq u tegay isbitaal ku yaala London si uu u arko takhtar, si uu takhtar ula xiriiro inuu u tegay isbitaal ku yaalo dalka Ingiriiska." Hadalkii wuxuu sii raaciyey: "Sirdoonka reer galbeedka ayaa isla dhex maraya warar sheegaya in kadib qalliinkii isbitaal Dubay loogu sameeyey, odaygu uu bilaabay in jirkiisu soo uro, xitaa dadka salaamaya aysan u adkaysan karin urta ka soo baxaysa aawadeed." Wuxuu sii raaciyey: "Waa mucjiso Alle ku rido dadka xoolaha dadweynaha laga kari waayo." Waa aflagaado aan geed loogu soo gamban, oo nasabad loo dhaafin, oon xasaanad loo dhaafin, oon diin ahaan loo dhaafin, oo madaxweynaha si toos ah loola abbaaray. Aflagaado qaawan oon diin loo dhaafin, oon xasaanad loo dhaafin, oon shaksiyad loo dhaafin, oo Cabdalla Axmed Muumin oo si toos ah madaxweynaha ula galay weeyaan. Waa qoraal aan waxba loo xeerin. Sida aan ogsoonahay, isbuucii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qaliin gacanta ah loogu sameeyey dalka Imaaraadka, kaas oo maalinka bacdina ka qayb galay shirka dhacayay dalka Sacuudi Carabiya, soo noqday oo haddana safar u aaday dalka Burundi, soo noqday, Muqdisho dhowr shir guddoon ka noqday, kana baxay, u ambabaxay dalka Ingiriiska, weliba safar iskoor ah oon dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo burburtay ilaa iyo maantay madaxweyne sameeye uusan jirin.
Safarkaas oo ahaay London to Muqdisho, Muqdisho to London. Diyaarad ka soo kici tintay dalka Ingiriiska oo loo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka soo degatay Aadan Cadde, Aadan Cadde ka kacday, haddana si toos ah ayadoo meel kale ku deganin Ingiriiska uga degatay, kaas oo dalab ka yimiday ahaay dalka Ingiriiska, madaxweynuhuna ou halkaa shir uga qaybgalayay. Waa iskoor weli madaxweyne Soomaaliyeed uusan jabinin ilaa dowladdii hore oo burburtay ka bacdigeed. Taa oo u quuri waayey Cabdalla Axmed Muumin madaxweynaha ayuu wuxuu u aflagaadeeyey si xadka bili-aadanimada ka baxsan. Sidoo kaleetood wuxuu aflagaadeeyey isbitaalkii madaxweynaha qalay iyo waddankii oo dhan. Soomaali iska daaye, maantay qoraalkiisii waxaa hadal haya warbaahinta caalamka oo la yaaban munaafaqada Soomaalida iyo sida madaxdooda aysan u ixtiraamin iyo dadnimo xumadooda iyo sida ay yihiin wariyayaalka u shaqaynaya dalka oo dalka wax ka soo tabinaya. Sida aawadeed anugu Cabdallah Axmed Muumin in maskiin aanu qabi jira, laakiin hadda ayaan ogaaday inuu munaafaq aan Alle iyo Rasuul aqoonin yahay, dadkana aan ixtiraamin, madaxda aan ixtiraamin, shaksiyadda aan ixtiraamin, diintana aan ixtiraamin. Marka
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku hurayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka share garaya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.